Dowladdu maaha inay Saylac dhayalsato. Dowladdu waa inay deg deg wax uga qabato arrimaha Saylac.
Arrimaha Awdal ka taagan iyo Saylac ee xukuumaddu ku dhiiranaday xalkeeda ma aha aragti saxa maaha. Waa in the right time, the right decision la qaataa. Go'aan saxa waa inuu soo baxaa.
Reer oo wada dhashay oo inaya abtigii inay isu hub urursadaan waan ku dhaliilayaa dowladda.
Oo dadku waa la wada degan yahay, waa dad walaala ah, waa Ilaahay baa dadka meesha wada dhigay. Nin walba meesha lagu aasayna lama garanayo. War dadkaasi walaaltinimadooda ha ilaashadaan.
Arrimaha Saylac ka socda runtii waxa weeyaan, waxaan la odhan karaa oon si cad u sheegayaa roolkii dowladda ka maqan, roolkii dowladnimo yaa ka maqan arrimaha Saylac ka socda. Waxaan leeyahay oon baaq ugu diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, roolkii dowladda ka maqan Saylac. Saylac go'aan deg dega waa inaad ka gaadho. Roolkii dowladnimaa ka maqan, waayo dadkan waa dad wada dhashay, waa inaya abtigii. Ka xaggaa ku dhintaana waa maxay haytoy dhib, ka xagga ku dhintaana waa dhib. Dagaal lama rabna dhexdayada ka dhaca. Xalka dowladdaa gacanta ku haysa. Dowladdu maaha inay Saylac dhayalsato. Dowladdu waa inay deg deg wax uga qabato arrimaha Saylac. Waana runtii anigoon anigu dhinacbaa saaraynin
eedda dembiga.
Eedda dembiga. Waa inay xal waara ka keento dowladdu Saylac. Way samayn kartaa, waana waxa loo doortay. Marka waa inay xal waara ka keento Saylac. Dowladdu xal ha ka gaadho, roolkii dowladnimaa ka maqan. Waan ku dhaliilayaa dowladda, weliba waan ku dhaliilayaa in maxay ahaytoye laba reer oo wada dhashay oo inaya abtigii inay isu hub urursadaan. Waan ku dhaliilayaa dowladda. Dabka Ceerigaabo nabad baa iminka madaxweynuhu uu ku maqan yahay, Saylacna dab baa ka soo huraya.
Way labada la iswaafajiyaa, meel walba nabaddu ay gaadhaa.
Waa meel walba inay nabaddu gaadho.
La saaraa xoog
Gogosha nabadda waa in la ballaadhiyo. Marka waxaan leeyahay roolkii dowladnimaa ka maqan Saylac.
Caqabadaha ina haysta ee xaqiiqada ah maanta lama qarinayo, laakiin waa inaynu ka gudubnaa. Waxaa ka mid ah arrinta Sool baa ka mid ah, maxaabiista xidhan baa ka mid ah, labada dhinacba ku xidhan. Waxaa ka mid ah nabadda Ceerigaabo, waxaa ka mid ah khilaafaadka Saylac. Waxaa dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya laga doonaya inay xaliso. Annagu xisbiyada mucaaradkii waa ku taageeraynaa, xaasidi mayno, xadhkaa ka furfuri mayno, shirqool ka dhana ku kici mayno, honest brokers baanu, waayo waa qadiyad qaran, waanu taageeraynaa, laakiin iyagaa laga doonayaa inay qabtaan. Nin waliba wuxuu la soo baxanaa la qarin maayo. Cabdiraxmaan intuu dowladdaa cusub hogaaminayay mashruuca qaramaynta ciidanka iyo tababarkooda guul weyn buu ka soo hooyey, wuu leeyahay taa. Arrimaha aan sheegayaana waa arrimo horyaala. Arrinta baasabo fiisaha iyo fiisaha ka mid ah qurbajooggeennii lagu soo rogay ee Soomaaliya ku soo rogtay ee maanta in badan madaarada laga soo celinayo ee loonaya ma haystaa e fiisa. Dowladda cambaarayn iyo waraaqay qorta lagama doonayo. Waxaa laga doonaya inay e fiisa samaysato iyaduna, oo qofku markuu madaarka yimaado uu idhaa waa kan fiisahay Hargeysaan ku tegey. Dadka kawntarada anigaa lay weydiiyey, anigaa laygu weydiiyey Dubay oo lagu yidhi ma haystaa fiise, basaboor Ingiriis haystay ma haystaa baa lagu yidhi, oo muran ku baxay. Been idiin sheegi maayo. Maantana way ka sii adkaatay. Dowladdeenna laga aqbali maayo, waa ku dhaliil waraaqaanu qoray. Waxaa laga doonayaa barnaamij ay kula dagaalanto barnaamijka e visa. Kaasina wuxuu noqonayaa e visa. Waa inay barnaamij e visa qoraan, ay geliyaan oo dadku e visa ka qaato online. Kaasaynu ku baabi'in karna nabadda Ceerigaabo, arrinta e visaha, arrinta Saylac, arrinta barig iyo maxabe. Afartaa carri caqabadood baa madaxweynaha horyaala iyo xukuumaddiisa. Waa tijaabo. Annagu waxa weeye xisbi mucaarada baanu nahay. Waxa wanaagsan ee xukuumaddu qabato waa ku taageeraynaa, Qadiyadaha qaranka waa ku taageeraynaa, qarankeenoo la hayo ku jeesan mayno, iyagaanu difaaca la gelayna, laakiin waxyaalaha criticalkaa fartaanu ku fiiqayna. Afartaa arrimood maanta madaxweynaha iyo xukuumaddiisa horyaala, waxaana laga doonayaa inay guul qarankan u keenaan oo caqabadaha ay naga saaraan baa laga doonaya. Balaayo daaman la qabtay leedahay daba la qabta. Arrimaha Awdal ka taagan iyo Saylac ee xukuumaddu ku dhiiranaday xalkeeda ma aha aragti saxa maaha. Waa in the right time, the right decision la qaataa. Go'aan saxa waa inuu soo baxaa oo khilaafka lagu duminayo oo xikmad xambaarsan, ma aha xoog. Go'aan xirfad iyo xikmad xambaarsan waa in dowladdu ay qaadato oo arrinkan socda ee iska furan ee marka dambe labada qabiil hubka isu guranayaan, dabadeedna qarankaba dee dumin karaa iyo gobolkaaba. Dowladdu waa inaanay madaxa ciidda geline, waa inay go'aamo cad ka qaadataa baa laga doonaya. Waxa weeye arrimahaasoo dhami waa arrimo aynu ka gudbi karnaa. Iskaashi baynu kaga gudbaynaa, midnimaynu kaga gudbaynaa, hogaamin wanaagsan baynu kaga gudbi karnaa. Waxa weeye arrimaha adag markay yimaadaan waa in qaranku meel wada maraa. Cidda laga doonaya inay qaranka ururisaana dee annagu mucaarad baanu nahay maaha, annagu waxa ma hayna dee nimankaa iska tabliiqaynaya baanu nahay, waa dowladda dee. Marka waxa weeyaan arrimahaasaa maanta yaalla. Anigu walwal kama qabo inaynu caqabadahaasoo dhan ka bixi doono. Aqoonsigeennuna Muqdisho ma hayso. War intiina wax daymoonaysaana, war waxaasi calooshiina iyo gelin. Aqoonsigu inagu inaga go'a, go'aanka self determinationka ummaddu ka go'a. Hadduu shacbigu wax doono waa in qadarka Ilaahay u waafaqa, waa in habeenkiiyo maalintuna uu muxuu ahaayey uu jabaa. Marka waxa weeyaan go'aanka innagaa leh, taqriirulmasiiriga innagaa leh. Walaaladeen waxa ay wadwadaanay ducaducaynayaan waynu ku kala durkaynaa, waana ku kala calool xumayna, waxba inama soo celin karaan. Iyana inay fahmaan hogaamiyaashoodu weeyaan. Soomaalinimada ma diidanin, dad Soomaaliya baynu nahay. Soomaali waxay wada leenahay waa naqaana, waxaynu kala leenahayna waa naqaana, waa kala laba. Isirka Soomaaliyeedna kamaynaan bixin. Aragtidii Soomaali weyn way shaqayn weyde. Maanta waxa weeye inagu waxaynu ka shaqaynayna kuwii midnimada ka shaqeeyana innagaynu nahay. Maantana waxaynu gunteennii gaadhnay wixii awowayaasheen iyo adeeradii aabbayaasheen gaadheen inaanay midho dhalin. Maalintaa waxa iyagu sax bay u arkayeen, laakiin maanta waxaa shaqaynaysa Soomaali isbarbartaal.
Magaalada Saylac taariikhdeeda culimo waxaa jirta magaalada ku abtirsada ood kutubaha ku aragteen, Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici ama Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya la idhaha. Yacni kolka nisbada la sheegayo waxaa la idhahdaa Sheekh waa Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya la idhaha, xaggana Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici baa la idhaha. Waxaa kaloo iyadna muxuu ahaa Zaylici la ku abtirsadaa Jamaaludiin, kitaabka Nasb Raaya fi takhriiji axaadiis alhidaaya ay ictimaadaan qoladan muxuu ahaa Xanafiyadu, ya ninka qoray isna waxaa la idhaha Zaylici baa la idhaha. Saylici waxa weeye dadkii waa wanaagsanaa baa yaa nisbada loo nisbeeya Saylici. Bale culimada wanaagsanaa yaa waa Saylici la odhanaya, waa kuwii kutubta qoray ee caalimiinta ahaa. Ayaa taariikhda marka hebel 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 la dhaha waa Azaylici baa la dhaha, reer Saylici ahaa. War Saylici waa meel aqoon ku abtirsata, meel laisku caya maaha. Waa meel culimada islaamku taariikhdu ay ka warramayaan mogta nin walba la Zaylici. Dadka Sayliciyiintu waxay ahaan dad aqoon leh bay ahaan oo xadaarad leh. Cid kastoo joog yaa ku abtirsata meesha jooga Sayliciyiinta cuntadooda ayaa cajiib ahaa baa la yidhi markaad odayaasha ka warramaan taariikhdooda, xitaa dhaqan ciyaarahooga, ciyaaro la ciyaaraa jiro imika la dhaha Zaylici la dhaha baa la jira oo Saylic ka yimid. Saylici waxay ahayd dadkaas Sayliciintuun baa la odhan jiray, reebel baa lama odhan jirinba, dadka reer Saylici baa la odhan jiray. Bal u fiirso taariikhda, ma inaad maqal nin kasti warka la sheegay waxa la dhaha warkaasi waa Saylici baa la odhan jiray. Bimacnaa waa dad Saylici loo nisbeeyo, halkaa buu deganaayn baa la leeyahay, laakiin lama odhanin waa reer fulaan iyo waa reer fulaan lama odhan jirin. Waar dadkii fiicfiicnaaye kutubaha inoo qoray ee wanaagsanaa ayaa Zaylici ku abtirsada. Waa meel taariikh leh, waa meel wanaaggaa leh, meel laysku caayo maaha. Waa meel kolka lasoo hadal qaado aan xasuusanayno culimmadeennii diintaa inoo qoray ee diinta ina soo gaadhsiiyey ee waa wanaagsan oo dhan baa la xasuusanaya. Dhulku ma guuro oo dadku waa la wada degan yahay, waa dad walaala ah, waa Ilahay baa dadka meesha wada dhigay. Nin walba meesha lagu aasayna lama garanayo. War dadkaasi walaaltinimadooda ha ilaashadaan, war xumaanta ha iska ilaaliyaan. Inta xun ee hadlaysa inta badan ee wanaagsan ee aamusan baa ka badan.
Dadka wanaagsan hadday aamusaan oo inta xuni hadasho, aamusku marmar waxaa loo qaataa in raali laga yahay. Oo waxaa la idhaha marka qaarkood asukuutu yadullu cala rida, aamusku wuxuu ku tusayaa in raali laga yahay. Hadday dad xuni hadlaan oy wax caayaan oy inta fiicani aamusto, waxaa loo qaadanayaa inay raalli ka yihiin baa loo qaadanaya. Waar dadka wanaagsani ha hadlaan, moogta ha hadlaan. Waar dadka fiifiicani waa inay hadlaan. Waar dadka walaalaha ah, waxyaabaha la isku khilaafaya waa waxyaabaha laga wada hadli karo, waa waxyaaba geedka la wada fadhiisan karo. Dhaqan baa jiray, siyaabo badan baa la isku afkartaa. Anu taa kama warramaya waxa kale la isku haya, laakiin walaaltinimadooda waxaa la isku hayaan walaaltinimadooda ayaa ka weyn. Dhiiggoodu waa xaaraan. Soomaaliya faa'iide haddii la helayo waa la iswada dilay, dagaallo badan baa dheeraaday baa dhacay, ninba nin buu dilay, haddana waa kuwa wada joogo uun, ninba nin buu dilay, riximkii waa dad badan baa laayay, meel la kala tagayaa ma jiro. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka walaalaha aan kusoo gabagabaynaya, waar walaaltinimadiina wax walba ka qaalisan. Waar taasaad, waar qofkii damiir leh uu naxayaa markuu arko waxyaabaha la isleeyahay iyo hadallada la faafinayo iyo xumaanta muxuuha ku dhex jirta iyo cadaawadda la kicinayo, shaydaan meesha uu ka shaqaysanaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaddeena xaqa waafajiyo, amiin dhahda. Ilaahay kuwa sharka wadana ilaahay iyagana Allah soo hanuuniyo, Allah naga qabto. Ilaahay ummadda walaalaha ee muxuu ahaa wada degan meesha, Ilaahay wanaagooda burcad Allah isku bariyo, wanaagooda dhexdooda Allah ka dhigo, shaydaankana Allah muxuu ahaa ka qabta.